Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo aanu ku eegi doono oo qodob ku saabsan doorashada oo aada u muhiima. Sida aad la socotaan, doorasho kasta oo la galo oo doorasho dadban ah waxay ka bilaabataa nabadoonnada iyo salaadiinta ama ogaasyada ayay ka bilaabataa oo ergada iyagu soo xula, kadibna waxay u gudubtaa xildhibaano, kadibna madaxda waddanka ayaa markaasaa lagu soo doortaa. Haddaba mar kasta oo wax hallaabaan ama wax si noqdaan, inta badan waxaa la yidhaahdaa nabadoonnada ayaan sidii la rabay ergadii ku wanaagsaneed soo xulin. Haddaba maanta waxaanu ku eegi doonaa, maadaama ay nabadoonnada ama guddoomiyayaasha beelaha ay nala joogaan iyo Professor Maxamed Xasan Doob uu nala joogo, waxaanu eegi doonaa sidee looga digtoonaan karaa khatar macnaha ka timaada dhinaca doorashada oo ah in salaadiintu ay soo xulaan ergo keenta dad markaasi iyagu aan mateli karin masiirka ummadda Soomaaliyeed ama aan xilka lagu aamini karin. Maxayse uga duwanaan kartaa doorashadii 2016-kii middaan hadda joogta? Marka waxaan siinayaa markii hore Professor Maxamed Xasan Doob ayaan siinayaa. Mar haddii doorashadii waa bilaabanaysaa la yidhi, wax laysku afgartay, markay doontana ay bilaabanayso, maxay tahay muhiimadda in maanta la saaro? Maxaa muhiimadda la saari karaa si loo helo dad wax u tari kara dadka iyo dalka iyo maaragtay shacabka wax u tari kara?
Waa mahadsantihiin. Waxaan muxuu ahay salaamayaa muxuu ahay Somali Cable staffkeeda iyo akhyaarta banalka igula jirto nabadoonnada ah. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliyeedana fiirsanaya, bacdamaa mawduucaani mawduuc aad iyo aad muhiim u ah wixii wanaagahayo dhaqanka jaray nabadoonnada u jooga. Laakiin anagu waxaan rabaa bal in mar hadday doorasho tahay waxa la gelayo doorashadana aan isleeyahay saddex saamileyaa ugu waaweyn: waa odayaashii dhaqanka, waa guddiga doorashooyinka iyo ciidamadii amniga, oo dhammaantood la rabo in ay qofka ergada ay soo saarayaan nabadoonnadu ama duubabku inay soo saaraan qof hufan, wadani ah, og macnaha qofkaas ou dooranayo uu ku fadhiyo uu ama ugu fadhiyo regionka uu ka yimid ama stateka uu ka yimid ama qaranka Soomaaliyeed ugu fadhiyo inuu gartaa la rabaa. Usan anigu hadda sidaan suuqa ka dareemayo, recommendation haba la wadaaba, nabadoonnadii recommendation lagu wadaa oo laleeyahay biilan ka raadsanahay maa igu qortid. Meeshaas biilkaasi dadka waa dilay, nabadoonnadana sharaftooda u dilayaa. Qofka la dooranayo qof aan taya lahayn aa imaanaya, systemka corrupteeda uu noqonayaa. Mar hadday nabadoonnada xaggooda ka noqdaanna, guddiga doorashooyinka ayaguna corruptooday noqonayaan. Haddii guddiga doorashooyinku corrupteed noqdaanna, ciidamada amniga ayaa corrupteed noqonaya. Halkaana waxaa ka soo baxaya nirga xaaraan ah oon qaranka Soomaaliyeed waxay u taraayaan ayan jirin, heer hebel dhega waaweyn, dowladnimo aan waxba ka aqoonin, meesha Soomaali maanta maraysa aan ogeyn, qori isu dhiibka taariikhdiisa aan la socon ayaa ka soo baxaya.
Okay, guddoomiyaha guddiga beelaha Hawiye, nabadoon Maxamed Xasan Xaad, inta badan hadda xildhibaanada iyo dadka tartamaya nin walbaba wuxuu leeyahay, oo raggan hadda soo arkay xataa ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin dhaqaalaan raadsanayna. Oo dhaqaalaha maxaad u raadsanaysaa? Dhaqaalaha waxaan u raadsanayaa nabadoonkii ama salaadiintii ama ergadii waxaan sii lahaa un baan raadsanaya. Magaca noocaas ah ee dadku doonayaan inay wax ku noqdaan, wax ka bedeli karana waa odayaashii. Bal adigu ka waran arrintaas.
Bismi illaahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi bacd. Bahda Horn Cable, Somali Cable aan dhaho, iyo odayaasha saaxiibaday hadda banalka ugula jiray ummadda Soomaaliyeedba, sida saaxiibkayba waa la qabaa salaanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaan kadib, hortu wax hadday aasaaskoodu qabiil yahay aada looma qurxi karo.
Bay-adana saad ogtihiin min awal ilaa aakhir waa bay-a qabiil waay. Ergadu waxay ku imaanee qabeelay ku imaanee, jufay ku imaane hoose. Odaga laftiisu waxaa ka adag beeshaa ka adag, wuxuu ku qasban yahay waxa bay-adu qabto inuu hoggaansamo. Marka aniga waxaan qabaa duruufo kale waa jiraan laftoodu oo dadka Soomaali maanta ku gadaamanaa jira. Waxaa ka mid ah cabsi inaan ammaan laga ahayn. Qofku markuu doorasho galo, xildhibaan soo dhiso, khatar badanaa ku gadaaman oo la og yahay. Saas darteed qofka ergada u soo baxayo naftiisa biimeynaya waxay u badan tahay inuusan bulshada qiimo badan ku lahayn. Taas waxay keeni kartaa culayskeeday leedahay. Aniga marka waxaan qabaa isku day wanaagsan waa la samay karaa, laakiin wixii wanaagsanay kulligood inay dhammaystirmaan oo dadkii la rabay oo maantay sida wax u socdaan wax ka bedeli kara, ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda hagaaji kara, inay hal mar timaado, waxaan is leeyahay way adkaanaysaa. Laakiin waxaa suurtagal ah in uun haddii laysku dayo in wax la hagaajiyo, ergada la tayeeyo si ay xildhibaano tayeysan u yimaadiin, waxun waa laga sunnay karaa, wax bartood waa ka soo bixi karaan dadaalkaas. Laakiin waxaan iska leeyahay 50%.
Marka ma malaynaysaa 2016-kii qaabkii waxa lagu soo xulay, ma waxaad u malaynaysaa inay ka sii hooseyn karto, mase waxaad leedahay wax yaro dhaama ayaa imaan kara?
50%. Horta ergadu intu waa ka badan tahay, waa lama laab waay.
Haye.
Bacdama intu ay ka badan tahay, waxaa suurtagala dad markaas ka maqnaayo oo kuwaan xooga ka sii fiican inay yimaadaan. Annaga lafteennana waxaad moodaa kobaceennu waa socdaa oo maalinba maalinta ka dambeysa xoogaa waxaad moodaa dadku inay soo bislaanayaan, oo dhibku wuxuu abuuraa waayo aragnimo laga qaadan laga dhaxlaa.
Waa garta.
Marka arrintaasi waa suurtagal. Yacni hadda waxaad ogtihiin doorashadii dhoweed waxayna bartay hal shay hore loo aqoonin, lacagtu inaysan badanaa shaqaynin ayayna bartay. Qofku lacagta ha qaato, laakiin mabda lacag qaadashada ka duwan inuu yeelan karayna bartay.
Waa gartay.
Arrintaas marka waxay keeni kartaa in qofka fiicanna la xusho, lacagta la uruurinaana sida loogu talagalay u baxdo, jawaab ka gasho. Taasaa imaan karta.
Taasaa imaan karta.
Ha, waxayna keeni kartaa wixii hore wax ka fiican.
Waayahay. Ayay keeni kartaa. Marka lacag laguma tashan karo.
Marka saasa lacag marka laguma tashan, qof maanta lacag isku halayn karaa waa yar yahay.
Waayahay.
Hadduu isku halayna waa qofaan aad ula socon dadka hadda wax badan kala socon.
Waay, waa mahadsan tahay nabadan Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago. Taytalkaaga ma aanan sheegin, laakiin guddoomiyaha nabadoonnada Soomaaliyeed. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay nabadoon Xarago. Bal waxaan anagu ka fiirinaynaa oo aan ka eegeynaa waxaa weeyaan hal arrin. Waxaan lacagta la yidhaahdo oo qof walba oba maanta uu leeyahay xaggeen deyn ka raadiya, xaggeen jeebka, waxaa loo leeyahay waa uun nabadoonnadii iyo waxa uun ninkan maaragtay ergada wax ka soo xulay seeba wax ku heli kara. Arrinta noocaasa ah yaa ama dowladdii laftirkeeda ayaaba waxay samayn kartaa inay nabadoonnada laftirkooda inta u yeerto ay tiraahdo hawsha saas wada xagga halkaasna maxaa meesha ka baxaya ninkii maskiinka ahaa ee wadaniga ahaa ee dalka iyo dadka wax u tari lahaa inuu maanta arrintaas darteed ku haro. Marka sidee arrintaas aada uga feejignaan kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Sidaas odayaasha ay sheegeen, profesorka iyo nabadoonku runtii iyo Horn Cable Xasan, Somali Cable, aad iyo aad buu mahadsantihiin. Waxaan runtii kama tegsani sida ay odayaashu sheegeen, laakiin waxaan samayn karaa wax la yidhaahdo innagu waxaan nahay dad islaama. Islaamnimadu waa shay runtii Ilaahay nasiib inoo siiyey. Waxaan leenahay culimo, waxaan leenahay dad waxgarada, waxaan leenahay dad aqoon-yahana ah, waxaan leenahay dad runtii wacyi gelin kara, waxa aan doonayno gaarsiin kara. Anigu waxaan qabaa arrintanu arrin aan soo marray weye oo ka soo barannay waxyaalo badan, walow la sii badiyey oo hadda xubnihii laba jibaaray. Runtii anigu waxaan taageersanaa oo aad u rabay go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb oo ahaa ergada In la gaarsiiyo ilaa saddex boqol kabacdina laysugu daro gobolladii, beelihii laysku daro xildhibaanadii, waxay noqon lahayd in lagu gorgortamo markaa kun iyo shan boqol iyo ay doortaan.
Saddex boqol iyo oo meelaha qaar 1500 iyo 900 ay doortaan. Haye.
Waxaa soo baxay marka in lacagba meesha ma soo gasheene, in beeluhu haddaa ay galaan heshiisye ah, aniga ii soo saar iyo aniga ii soo saar, qofka ay markaa muhiimadda u arkaan. Haddii tan aan u soo noqdo, tan waxaan aniga qabaa inaynu dhammaan dowladda iyo shacabkuba inay taxadar dheeraada ay muujiyaan. Guddiga la soo saarayo kow inay noqdaan in guddigu uu yahay guddi u turaaya dalka, u turaaya, mas'uuliyadda gudanaya. Odayaashuna runtii meel kastoo ay joogaan, dadka waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa dad yaa yaqaan baa la yidhi. Dad ninuu taliyey iyo ninka tuugsaday baa yaqaan, ninka baahinana waa yaqaan, ninka wax siinaya, ninka kaaba qabiilka ahina qofka fiican wuu yaqaan. Anigu waxaan qabaa in ay ka raacaan dadka soo baxaya inay noqdaan, maadaama aan safarro badan ay yartahay. Weliba dhinaca koonfurta anigu ma garanayo in diyaarada lagu qaadayo dadka, laakiin meelaha intooda badan ee dowlad goboleedyada intooda badan ay safarro geli maayaan.
Oo halkaa lagu daabulayo
Safarka marka waxay keenaysaa in dad fiican la qoro si ay u soo saaraan xildhibaano fiican. Saasaan odhan lahaa anigu.
dadka la qoro la dhoofina xagga gobollada la geenayaa.
Dadka dad waxaa jira dabcan ergooyin hadda Muqdisho laga qaadayo baa dhici kadha.
Haye.
Anigu dee ma garanayo qaabka ay uga baxaan oo kolley dowlad goboleedyada la geeyo dabcan baa dhacdayba.
Oo dowladda gobollada qaarkood la geeyo.
Anigu hadda ka hor diyaarado baan la ii sheegay, laakiin inta badan dowlad goboleedyada dadku dad safare gelaya maaha.
Haye, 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 haye.
Tusaale hadda Jubbaland oo kale, Galmudug oo kale, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo kale, Koonfur Galbeed waa laga yaabaa dadka inay qaybtood ku jidho, laakiin Puntland oo kale safarna ma gelayaan.
Koonfur Galbeed.
Saa darteed marka odayaasha iyo waxgaradka waxaan aada ugu boorin lahaa inay ergooyin wanaagsan oo ay ku soo xulaan criteria wanaagsan inay soo in la helo.
In la helo, waayahay. Waayahay, Professor Maxamed Xasan Doob, dowladdan hadda waddanka ka jirta doorashadu waa jiitinta, wax walbay samaysaa, hadda meeshaan bay maraysaa. Faragelin intee la eg baa laga filan karaa? Ma u malaynaysaa in ay faragelin karto ergooyinka, nabadoonnada, xildhibaanada la soo xulayo, inay faragelinayso ma u malaynaysaa?
Horta arrintan wanaaggeedu iyo xumaanteedu mas'uuliyaddeeda dowladdaa iskale.
Haye.
Haddii dowladdu ay la timaado nidaam xalaal ah oo hufan oo soomaalinimo ah ay la timaado oo dadka raalli geliya, waxaa laga yaabaa in la badbaado.
Haye. Haye. Ha. Ha. Haye. Waa garta.
Laakiin dhinaca kale waxaan cabsi ka qabaa 50-50 in doorashadu dhacayso iyo inayna dhicin. Ja already Puntland iyo Jubbaland statement ay ka soo saareen warka madaxweynaha.
Waa garta.
Taasu marka waxay noqonaysaa caqabad. Waxaan aada u jeclaa lahaa in arrinta gacma gacmaynta doorashada oo mas'uuliyaddeedu dowladda saaran tahay, dowladdu inay facilitator noqoto, ay u fududeeyaal noqoto, amnigana ay sugto, adeegsanada ciidamadan steydyadu ay leeyihiin la adeegsado, ayaa waxaan is leeyahay caqabad waa yaray karaa.
Way ad
Laakiin hadday say hadda ku socoto oo stateka kastaba ciidamo la geeyo, gacanta la geliyo, meeshaas waxaa ka imaan kara conflict, xataa marmarka qaar inuu faraha la gala laga yaabo dagaal dagaal.
ha. Waay, waad baa mahadsan tahay Maxamed Xasan Xaad, guddoomiye. Walwalka noocaasa ee ma muuqda oo ah in ciidamo loo daabulayo meelo kala duwan? Microfoonkaaga inaad isticmaashaan umalaynaya. Ma u malaynaysaa in ciidamo la daabulayo, dowladdu ay faragelin ku samaynayso, ma u malaynaysaa? Haye.
Runtii horta annaga waxaan aniga qabaa walwal badan waa qabaa taas.
Haye.
Xaydxaydasho badan oo ku saabsanna waa aragnaa.
Haye.
Ku talagal muddo soo socday oon is leeyahay kii hore waa ka duwan yahana waa aragnaa.
Haye.
Midda kale, aniga ka qof ahaan wixii doorasho dhacay qaybaan ka ahay. Meesha wax ku dhammaanayaan iyo meeshay ka bilaabanayaan iyo waxa ay waxaas ku imaan doon qiyaasta waxbaan ka sii garan karaa. Doorashadaanu waxaan u malaynaa inay kuwa hore o dhan ka dhib badnaato. Hadda sidaad maqlaysay laba istaydaa diiday warka madaxweynaha. Dadkuna waxay qabaan dareen isku midahay qabaan. Stateku isagaa doorashadu ay u tahay ay ku dhammaanay. Ciidan walbana waa leeyahay, nabad sugida uu leeyahay, boliis uu leeyahay, wuxuu leeyahay militarigii oo Soomaaliyeedoo aad jooga.
Marka ciidan in kor looga keeno boliis oo ay waardiyeeyaan doorashada, waxaa ka iman kara waad dareemi kartaa. Midda kaleeto, ergada iyo xildhibaanka ka soo baxaya ergada dhexdooda, labadaba dowladdu waxay rabtaa inay access ku yeelato oo dad ayada hadhow maaragtay danaheeda gaarkaa fuliya ay meeshaas ka soo baxaan. Dareenkiina dadku hadday sii qabaanba oo meelo badan.
Laakiin maxaa ku jaban haddii dowladdu, maadaama doorashadu doorasho maamul goboleed aysan ahayn, doorashadu ay tahay doorasho federal system ah oo madaxweynaha Soomaaliya la dooranayo, in booliiska ciidamada dowladda Soomaaliya la geeyo si ay u xoojiyaan ammaanka, isla markaana goobtaas ay u sugaan? Haye.
Ma ammaanka guud mase doorashada? Doorashada waxaa xaq u leh inay jaagareeyaan ciidanka stateka u jeedaa, laakiin ammaanka guud federaalku inuu ilaaliyo xaqu uu leeyahay. Midda kale, waxaa kaloo jooga ciidamo ajnabiyaha jooga waddanka oo sidoo kale kor ka ilaaliya, oo mar kastoo doorasha dhace, state kastoo doorasha ka dhace, ciidamo ajnabiyaha jooga haddii laga reebo Puntland. Marka annaga waxaan ognahay marka arrintaanu inay hadda ay xasaasiyo badan leedahay ayaan dareenkeeda qabnaa. Marka runtii dadkuna waxa ma ogtahay dowladda ka imaana way og yihiin oo waxaad mooddaa inay sii og yihiin. Marka dareenkaas la qabo difaac looga hortegayo iyo dowladdii rabto inay iyadoo wax ku shubato, labadaas marka waxa ka dhexeynaya dhexdooda waa la fahmi karaa.
Waa gartay.
Marka waxaa ka soo socda runtii waxaan is leeyahay haddii aan dadaal badan la samayn amay xataa wax fashili karaan. Marka annaga haddaan nahay waayeelada, waxaa la yidhi maogtahay waayeelku maalintuu cabsada meesha ilmuhu habeenka cabsadaan. Annaga waxaan saadaalinaa meeshaan waxaan la wado processkan meesha ku dhammaan doono iyo wax ka imaan kara. Marka doorashadan annaga waxaan u aragnaa inay leedahay dareen ka duwan doorashooyinka hore.
Waayahay, Nabadan Xarago, ma aragtaan walwalkan iyo in ciidamadu faragelin, dowladdu faragelin meesha ku hayso?
Anigu arrintaa ma qabo.
Haye.
Anigu ma qabo arrintaas, sababtoo ah ciidamada sideedaba waxay ilaaliyaan waa ammaan, erge ma noqdaan, holalna geli maayaan. Maxamed Xasan Axmed isagaa sheego, wuxuu yidhi wuxuu waa qabiil, qabiilna ergooyinkiisa ninna faragelin maayo. Wuxuu soo xulanayaa ergooyinkii, wuxuu keenayaa guddigii. Guddigii waxay buruuf garaynayaan in guddigaasi ay leedahay beeshaasu. Yacni wax faragelina anigu inay qaban karaan ma arko. Waxaa farxad weynii ah ciidamadu inay dhismaan oo weliba ammaanka guud ilaaliyaan, dowlad goboleedyaduna ay caawiyaan, oo runtii iyadu waa wax ka sii fiican. Waxa taase anigu aan runtii aada uga xumahay hadda isdeedyada hadda ay sheegeen odayaashu, habar dhali weyday baa layahay, aleelo ku waalatay, habar dhali weyday aleelo ku waalatay. Maalinba inay wax sheegaan waa caadadooda weeye. Marka aniga ma qabo, waxaan qabaa in laga saaro meesha madmadowga. Qabiilku isagaa xildhibaankiisa la imaanaya, dowladdu korkay ka ilaalinaysa, guddiga uun bay magacaabeen, awoodda yaa yeelanaya fiid iyo fiid oo ku dul ilaalinaysa oo weliba aan dusha ka ilaalinaysa, laakiin siid weeye waxa soo xulaya ergooyinka xulaya oo awoodda la siiyey. Marka ninka stateka xukumaahi haddii guddigiisii la siiyey awoodda la siiyey, waxa uu ka sheegayaa maxay tahay?
Marka maadaama isteedyo jiraan oo maamul goboleed uu jiriyo, ciidamana ay leeyihiin, ma u malaynaysaa in ciidamada dowladda ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado in dowladdu qaado deegaanadii geyso, sida madaxweynaha oo iyo ma dowladdu hadda ay doonayso, oo ah in goobaha codbixinta la geeyo ciidamo booliisa oo ilaaliya si corruption iyo waxba aysan u dhicin? Taa adigu ma la qabtaa?
Ma qabo aniga.
Haye.
Ciidan waa ciidan, shaqadiisa waa la yaqaan, doorashana kama qayb galo, holalna ma galo. Waxa ay ka ilaalinayaan waa korka weyn. Waxa aniga tusaale ahaan ergadayda siid baan ula tegayaa, fiidna waa ku ilaalinaysaa, hoolkii baa laygelinayaa, gurigaasaan hoosta ka xiranaya, halkana wax ku dooranaya. Wax kaalina oo adeer dowladda federaalka ama dowlad goboleedyadu ay ku saamayn karaan, sababtoo waxaa laga rabaa waxyaalihii ay soo sameeyeen inay hirgeliyaan oo sugaan wakhtigeeda iyo goobteeda, laakiin kuma yeelan karaan Aniga saan qabo. Ma garanayo aniga isteediyada marka la eego ciidamada kulli ciidamay leeyihiin. Jubbaland waa leedahay, Puntland waa leedahay, Galmudug ciidamay leedahay, Koonfur Galbeed waa leedahay, walow ay joogaan dee ciidamadii qaybtood ee federaalka.
Marka waa ku filan yihiin maad Oo dowladda marka oo looma baahna inay ciidamo daabusho, Inay meesha ku daabusho.
Aan waa ku filan yihiin baan qabaa. Dowladda looma baahnaba. Looma baahno.
Waayahay, waa sida ay sheegeen. Marka doorashada hadda marka labada maamul goboleed oo hadda diiday waa Puntland iyo Jubbaland oo yidhaahdeen ciidamo in la geeyo booliis ah oo goobaha codbixinta ma qabno. Marka mar haddii odayaasheena wax soo xulayaan, ergadiina wax soo xulayaan, walwalka u muuqan kara muxuu yahay oo ciidan dowladeed oo meel tegey waxa ay samayn karaan waa maxa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta arrintu waa arrin uu muxuu ahaay maamul waaye. Soomaaliduna horey waxay u tiri Soomaali musuqmaasuq waa meheradoodii. Anigu waxaan qabaa sida xaad sheegay, maalinba maalinta ka dambaysa musuqmaasuq waa sii badanaa, gaboodfalkuna waa sii badanaya. Sheikhu wuxuu yidhi islaantii dhali weyda aleelay ku waalat. Ma wuxuusan xasuusan inaan doorashaba dhacdayn isteedyada la'aantood. Agreement lamaba gaareenba isteedyada la'aantood. Federaal waxaanu ku nahay isteedyada. Haddii isteedyadu aan nidhaahdo shaqo iskumaan lihin, federaal ma jiraayo, state ay noqonaya. Puntland iyo Muqdisho state ama Banaadir state aan leenahay, halkaasay fadhiisanaya. Wax federaal la yidhaha ma jiraya. Federaal waxaa lagu yahay in ay jiraan dowlad goboleedyo xubno ka ah dowladda federaalka ah, mas'uuliyadooduna constitutionka ku qeexan tahay, waxa baawarahoo ay leeyihiin ama awoodda federaalku leeyahana ayaduna waa ku qeexan tahay.
Waa gartay. Marka
Halkaas marka waxaa cad in shaqada la wada leeyahay. Shaqada waa la wada leeyahay, laakiin see loo wada leeyahay? Natureka Soomaalida aan ku naqaano ama 2016 keen ama t 2002 alifka keen, role modelka la cayaaraya waxa waaye nin waliba isla reebka koowaad gameka semi finalka ah oo doorashadu isteedyada ka dhacayso inuu ku yeesho nambarka ugu badan oo asaga loyal u ah, daacadda u ah.
Waa gartay.
Halkaasaa la rabaa.
Haye.
Mar haddii halkaas la rabo, dowladdu sababta ay u socoto waxaa waaye state weliba inay ka soo saartay rabtaa dad ayada buro u ah oo supporters u ah oo mabdi'iyan iyo financially iyadu ay is aaminsan yihiin, la caawiyey dhanka lacagaha laga caawiyey, dhinac kastaba laga caawiyey, amniga laga caawiyey, ayay rabtaa inay soo saarato.
Waa faham, waayahay.
Sida kale, dhinaca kalena dowladuhu waxay rabaan dad Soomaaliyeed oo cid wadata aysan jirin oo saldhigoodu beelaha yahay inay soo saaraan.
Dowlad goboleedyaa raba.
Dowlad goboleedeeda raba. Waa laba mabda marka oo parallel isla ah, isnaan kaabaynin oo iska soo horjeeda.
Laakiin doorashooyinkii hore wixii dhibaatada ka taagnay dowlad goboleedyada ay ahaayeen.
Nimaa salaad jimca inta aaday ayuu inta soo noqdaa la yidhi waa dhamaatay doorashada.
Yaa sameeyey? Ma dowladdii hore samaysay mase maamul goboleeda sameeyey?
waa dhamaatay. Yaa sameeyey? Waa la sameeyey.
Ma maamul goboleeda?
Dowladdaa samaysa.
Ya.
Dowladdaa samaysa.
Ah, waaya.
Ma fahamtay?
Waa yahay.
Dowladdaa samaysa.
Waayahay,
That's why marka mar waliba la isula eegaayo in la helo madaxweyne dowlad goboleed oo dowladda baro u ah iyo madaxweyne dowlad goboleed oo la xisaabtamaya federaalkii oo ka soo horjeeda.
Waa yahay. Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Guddoomiye Maxamed Xasan Xaadi ayaan la kaftamaya oo waxaan leeyahay muddo badan dowladda aad buu u taageeri jiray, wax badanna macnaha hadalladiisa iyo kulli markaad aragto ama dooda uu ka qayb galayo ama meel uu joogo aad buu u difaaci jiray. Haddana waxaad moodaa in maalmahan dambe dowladdii xoogaa sibuu ka yahay, ma garatay? Marka dadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen markii Xasan Cali Khayre meeshii uu ka baxay uu isbedelayaa la yidhaahdaa, seeftiisa la soo baxaa la yidhi.
Seeftiisa la soo
Marka maxaa isbedelay 3 sano iyo bar kadib?
Maxaa isbedelay oo hadda aad u leedahay dowladdu waxaa laga yaabaa inay meeshaas tagto, inay waxay samaysaa laga yaabaa? Marka maxaa isbedelay?
Maya, hortu kaftanka waa warkuu macaanaya.
Haye.
Waa fiican tahay kaftanka.
Haye.
Laakiin tafsiirkaas bay-adaa iskale anigu malihi.
Haye. Haye.
In wax la qabiileeyo waa Soomaalida shaqadeedu waay. Marka dowladda dhan waxay ku dhisan tahay qabiil boor 4.5 aa loo baxshay. Marka xataa haddii saas loo raaco, aniga dowladda xubinta aan kulahay hadday meesha ka baxdo inaan qanacsanayn waa muuqan kartaa oona dowladda ku qancayn.
Haye.
Marka aniga shaar kuma lihi. Taas waa midaasoo waa sidaas waa noqon kartaa, laakiin hadda anigaa saas ka muuqdo. Aniga waxaan diidaa qalooca, qalooc diidan aniga isu aqaana ama dulmi diid. Dowladdu markii ay xilkeedii dhammaysatay waxay keentay murqakuus, waxay keentay wax u eg in qofkii aysan ayadu raban isla weydan ka soo horjeedaa in meesha laga tuuro, kursiga laga bedesho.
Haye.
Waxay keentay ciidamo annagu aan ka qabno concern oo meelo kaa laga keenay oo magaalada meelo qarsoon ka jooga in lagu soo daabulo magaaladii, lagu soo badiyo. Isleenahay waxaa la rabaa ciidamadaas in dadka lagu caburiyo siyaasiyiinta oo hanka siyaasadeed leh.
Haye.
Waxaan aragnay goodin fara badan. Hadda annagana ma og tahay waxaan nahay dad oo iibaanku ka baxsan yahay oo 30 sano dagaal ku jira.
Haye.
Waa isdhagala'naha. Marka warkeennu marka waxaa weeye haddii xaqiiqda laga sheego waxa toosan waaye dowladda hadday dulmi wado ha ka leexato, dhabaha saxda ha qaada. Waa si Soomaalidu ay hadda waa isu soo dhowaaniyiin, aan loo kala diidin oo loo kala ceerin oo waxa weeye war waayeel waay.
Waayahay.
Laakiin haddii la doono sida aad sheegta waa loo dhigi karaaho, waa la dhihi karaa odagu markii uu wiilkiisa meesha ka baxay oo afka furtana waa la dhihi karaa.
May dadka waxay leeyihiin waagi hore dulmigu ma jirin miya?
Laakiin aniga waxaan aniga Maya, dulmigu waagii hore haddaa dowladdu ada lafteedu waagaas sumcad raadisay ahayd.
Haye.
Laakiin hadda waxaa waaye waa doorasho raadin. Hadda waxay rabtaa inay wax bursato.
Waa gartay.
Xilligiyaa soo dhammaaday, rajo fiicanoo ma haysata haddeer.
Haye.
Kursigu laakiin waa ka nagaadiyo waay. Aniga lafteyduna dowladda iyadoo dhexda hadda wax aan hadda u qaylishahay waa wax muuqda oo wax imaan doonaan ka hadla.
Haye.
Anigu waa wax hadda joogo kama hadlayo. Dowladda xilligeeda waa dhammaaday.
Waayahay. Khaladaad baad u jeedaa.
Khaladaada anigu inaan saxaan u jeedaa saas waay.
Haye.
Haddii warkayga marka si kale loo qaato, haddee anigu malihi kaas.
Haye.
Anigu saxitaankaan leeyahay.
Haye, professor.
Horta nabadoonka waa u celinaya, waa u mahad celinaya.
Haye.
Abtigay inuu qabto xaad wiilkiisi markuu meesha ka baxay inuu mucaarad noqday.
Haye. Haye.
Abtixaadi horta waxaan kuu sheegaa waxaad isu haysataa maahan waxa bulshada ku haysataa taa.
Haye.
Xilliga Xasan Sheikh xaad meel la dhigaa la waayey.
Haye.
Xaad.
Ha.
Abtigay xaad meel la dhigaa la waayey.
Ha, ku celi, ku soo celi. Haye.
Abtixaad waxaan uga mahad celinayaa inuu yidhaahdo wiilkayga markuu meesha ka baxay aniga walxaa i galay.
Haye. Haye.
Wixiina hadda bannaankaan la taagan oo mucaaradaan ahay.
Haye.
Abti waxaan ogaay anigu xilliga Xasan Sheikh waaba haddii dee reerku reerna waa isku ahaa oo anigu hadda Xasan Sheikh iyo Khayre meelay iskala soo jeedaan moogta.
Haye. Haye.
Abtixaad meel la dhigaa la waayey. Xilligii Xasan yimidna judhu waa oran waayey shib.
Haye.
Xataa marka qaar waxaa laga yaabaa odayaashu inay uga dacwoodaan Xasan oo yidhaahdaan wiilkaaga naga qabo.
Haye.
Laguma haayo.
Aha.
Marka horta abtiyow, horta waxa lagu haysto, waxa bulshada kuu haysato waxa waayo nabadoon wiilkiisi difaacayay nafley danleey ah inaad tahayay kuu haysataa bulshada Soomaaliyeed. Halkaas ayay bulshadu horta u haysataa abtixaad. Hadduu yidhaha dhexdhexaadaan nahay, qofkuna wuxuu dhexdhexaad ku noqon karaa inuu wadani noqdo. Oo maxay tahay? Ama wiil aad isku 0.5 meel one iskala tihiin ha qabto, ama mid kaloo wana ha qabto, ama mid kale ha qabtee, waxaa lagaa rabaa adiga systemka inaad mar waliba difaacdo oo qofka aad layska dhaafo. Qofku macno kuma fadhiyo, waa la bedelaa, qof kalaa imaanaya, laakiin waxa in la difaaca mudan, la ammaano mudan, la kirtikaareeyo mudan oo laga doodo mudan waa systemka dowladnimada.
Waayahay, kaftankiyaa meel kale nala aaday.
Marka kaftanka intaasaan ku ekeynaynaa.
kaftankii meel kale nala aaday.
Intaasaan ku ekeynaynaa.
Haddii aadan ka jawaabin, waxaan rabaa in aan siiyo nabadoon Xarago.
Aniga waa ka jawaabaya.
Haye.
Horta profesorku asagaa cusub.
Haye.
Inuu isagu cusub yahay hadda ma aqaan.
Haye.
Laakiin aniga Xasan Sheekh dee dadku waa waayeelo, waa joogay. Xasan Sheekh mucaarad maahayna, muxaafid aan ahay.
Weliba ninkii xilliga ugu dambeeyey xilka ka dhacaya, ninkii ku dhiiraday Xasan isagoo concern badan laga qabo, ninkii ku dhiiraday la soo celshaanoo qabyadan wax ka qabay in qabyo ninkeedu dhammaystiro aan anigu ku dhiiraday. Marka isagaa xoogaa aad moodaa inuu markaas ka dhacsan naga harsanaay. Anigu marka meeshaas saas usuma aqaan. Dadkuna hadda ma ogtahay ma aaminsan xataa inay ii yaqaaniin oday qabiilaysan inta badan. Haddana xataa qabiil ku eedoobo, midka hadda oo sheegaa profesorku ma aha, waa mid ka xageeya wa. Aniga waxaa laga yaaba oday Hawiyaa la yidhahda, magacaasaan leeyahay. Marka wixii Hawiye ka sokeeya doodooda waa iska ilaaliya. Laakiin haddii wax laygu sheego odaga Hawiye uu ku eedoobay oo meelaba hadda saaxiibkay way eedayn karaa, tiisa waa ogola, marmaray iga timaada mujada, laakiin midda profesorka ma ogoli, ima qabata taas. Waa bilaahi tawfiiq.
Waaya, waxaan rabnaa marka barnaamijkaan usoo jeesanaynaye, Professor Nabadoon Xarago, annaga waxaan rabnaa dalkan inuu noqdo dal nidaam iyo hoggaan iyo dad maantay muuqda oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ka fakeraya, waana buuxaan dalka, waa ka buuxaan, in la helo ayaan rabnaa. Waxaa barnaamijkan caawa aan u qabanaynaa wax kale ma ahan, waxa weeyaan odayaasha iyo nabadoonnadu mar walba waa inay ka feejignaadaan waxyaabaha qaarkood. Hadda adigu maadaama aad nabadoon Soomaaliyeed aad tahay, lagana yaabo inaad qayb ka noqoto dadka wax soo xulaya ama aad ka mid tahay, ya qorshaha kuu qorshaysanoo dadka aad la wadaagaysa muxuu yahay?
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay, Xasano. Horta arrinta horta guud oo qadiyadda la ilaalinaya waa qadiyad qaran wey. Dalkeennu maalinba meel buu joogay, waad garanaysaayoo bannaankaa lagu soo dooran jiray madaxweynaha, laakiin intii aynu gudaha ku jiray wax weyn baynuu qabsoomay oo dhan walba ah. Arrintaasu marka waa guul aan odhan karo Soomaali maanta waxay joogtaa heer ay wax badan ku saxan kadho. Bulshada marka qaybaheeda kala duwan maanta waa baraarugsan yihiin. Waxaan ku rajo weynahay inay ka baxaan qabyaaladda iyo qoqobka iyo waxyaalaha maalin kasta keenaya ciladaha keenaya, sababtoo waa in qadiyad la yeeshaa waddankii inuu horay u socdo, waddankii inuu adeegii gaaro, waddankii inuu noqdo waddan sharci iyo kala damayn leh, waddan ciidankiisu dhisan yahay oo ciidankiisa laga boqo inuu noqdo. Aniga marka waxaan niyeysnahay ergada waa wax gacantayada ku xiran. Gacantayada waxaanu ku samayn karaa in erge fiican la helo si xildhibaan fiican la helo. Waxaan rabaa inaan ka daba tago meesha tan oo kale odayxaad aniga saaxiibkay wey. Taasoo kale horta inaad u soo qaadataan oo maantana dadka wuxuu ka yahay runtii qaybta ka ah inuu dadka soo xulo. Waa runtii inuu aniga kaftan ahaan, laakiin hadda ra'iisul wasaaraha joogaba soo afhayeenkii beeluhu beelaha weeye, soo Roobleba uma aha. Maxaa ku eedaynaysaan oo u gaara? Rooble iyo Khayre waa just the same, aniga saasay ila tahay. Marka waxaan qabaa inuu Rooble la shaqeeyo, Rooble inuu la shaqeeyo waa ku khasban yahay, Rooble inuu la shaqeeyo oo taakulayo wiilkiisii wey.
Rooble lama shaqaynayo, laakiin kama soo yeelin, soo ma? Rooble lama shaqaynayo.
Waxaad tirahdaan Khayru la tegey, Khayre macquul maa, waa inuu Rooble la shaqeeyaa.
Waayahay, waxaan rabaa aan soo gabagabaynaa, laakiin arrinta gobolka Banaadir mar kasta waxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir dowladihii soo maroo dhan mar walba 3da milyan oo qofood degan wax cod ah oo ay hadda ku leeyihiin male. Waxaana lagu dooran doonaa haddana Somalilandna magaalada Muqdisho ayaa lagu dooran doonaa. Marka maxaad u malaynaysaa inuu xal u noqon karo ama lagu heli karo codka bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho? Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada iyo aada muhiim uma ah, shacabka gobolka Banaadirna uu aada u danaynayo. Waxaan aada ugu faraxsanahay odoogii dee magaaladan waa la wada degan yahay, laakiin dadaa u badan, dadka u badanna hadda dee nabadoonkoodiyaa jooga oo xaadaa jooga. Marka anigu waxaan isleeyahay gobolka Banaadir arrimihiisu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, una baahan in xal degdega laga gaaro. Waa ogtihiin scheduleka ama timetableka lasoo saaray doorashada waxaa ku qoran 51 qofood in lagu dooranayo halkan. Dadka reer Banaadir waxay qabaan 51 iska dhaafa inaan qof lagu dooran.
Ilaa xuquuqda Banaadir laga ogolaado.
Qof aan lagu dooran maxaa ka wadaa?
Inaan hal qof lagu dooran, 51 qofaa loo allocate gareeyey oo loo qoondeeyey.
Oo waxaad ka wadaa Somaliland qolooyinka gobollada waqooyi?
46 Somaliland ah iyo shan reer Xamar ahaa lagu doorahaa layidhi.
Ya. Haye.
So 51 ma?
Ha.
Waxaan ka mid ahay dadka rumaysan, shacabka gobolkuna wuu rumaysan yahay inaan hal qof lagu dooran, iska dhaaf 51-ba, iyadoon la ogolaan xuquuqdii 3.5 milyan ee canshuur bixiyaasha ah ee aan matalaada lahayn, formalaha lagu dhaqana uu yahay kaygana anays kale kaagana kula lii.
Haye.
Waxaan qabaa inay arrintaasi consequence negative ah dowladda federaalkana u keeni doonto, dadka Soomaalida ah ee gobolkan wada deganna ay u keeni doonto.
Waayahay, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, seed u aragtaa gobolka Banaadir in weli 20kii sano la soo dhaafay ilaa hadda aanan wax codag lahayn oo maanta aysan fawdeynin oo maanta cidda ay raba aysan dooranaynin? Seed u aragtaa marka laga reebo?
Wallaahi hadda gobolka Banaadir arrintaas haddii la soo qaado, annaga waa miir daboolanaa.
Ah. Haye.
Wallaahi alcadiim, wax lagu kaftamo waa ka weyn yahay.
Haye.
Gobolka Banaadir dadka jooga waxaa ka soo dhow qarax. Warkaa ku fiirsada, wallahi qaraxa ka soo dhow. Maxaa yeelay wax xuquuq ay leeyihiin male oy siyaasadda ku leeyihiin. Dowladda dhexe annaga baahi badanaan u qabnaa, waddanku dowlad guud ahaanna wuxuu u qabaa dowladnimada baahi, annaguna si gaar ahaan baahi ugu qabna. Maxaa dadka caasimaddaana basimber waxaan rabnaa bulshada kaloo Soomaaliyeed xun inaan dheeraano, laakiin dowladdii iyo dadkii Soomaaliya intaba garawsha waa ka imaan la'da. Garawsho ay ku qancdo gobolka Banaadir waa ka imaan la'da. Marka arrintaas haddii ay sii socoto, aniga waxaan ka qabaa welwel in gobolka Banaadir uu qarax ka yimaado. Maxaa yeelay dadka ugu badanaa meeshaas jooga, canshuurta ayagaa bixiya. Waad og tahay waxa qarax meeshaas ka dhaco, dad ku dhintay oo hanti ku baaba'ay, waxaa loo dakanaya dowladday ahaayeen.
Haye.
Dowladdiina bal hadda wax kale iska badaayo, 13 ka xubnood oo hadda markii ugu dambeysay la soo sheegay oo xoogaa aad mooddo inay hididiile aheedo dadku ay ku naaloodeen, ayada xataa miiska hoostiisa la geliyey, ma aragtaa?
Haye.
Marka gobolka Banaadir waxba looma ogola. Maalin walbana waxaa la rabaa qofka yimaadba inuu ka dhaansado meel laga cabo biyaha oo laga wabxo oo dadka maaragtay ay ka fulaan, dadka joogaana ay yihiin dad aan wax xuquuqa lahayn.
Haye.
Marka arrintaas mid la qaadan karo, qof walbana oo dareenkaas qabaahu waa joogaa, laakiin waxaa la quuri laayahay dowladda in lagu kaco.
Haye.
Marka haddii dowladda lagu kaco, gobolka Banaadir ku kaco, dowladda jiri mee ilaa meel kale ma jirta. Hadday dowladda gobolkay xukunta, madaxweyne waa barasaab.
Waa gartay. Waayahay, marka hadda
Marka arrintaas marka hadday garawsho weydo, wallaahi inaanan been kuu sheegin, aniga waxaan aaminsanahay in ay wax ka soo socdaan meeshaas. Runtii saas waa.
Waayahay, haye, Nabadoon Xarago, saad u aragtaa odayaashu meel xun ay ka maraysaa, adii xaggee ka mareen?
Horta arrinta waxaa jirta dowladnimadu hani gunti ka tulantaa.
Haye.
Gobolka Banaadir waa inay golo deegaan horta samaystaan, golayaal deegaan, si doorasho ay uga dhacdo degmooyinka uga dhacdo.
Haye. Waa inay sameeyaan. Haye.
Markii ay golayaal deegaan helaan, golayaasha deegaanka waxay u doodayaan xuquuqo badan. Waxaa ka soo baxaya in xiwaar la furo oo la yidhaho caasimadeenna. Aniga beliefin waxaan aaminsanahay xaad haddeer 4.5na waa sheegaya caasimaddeena qarax baa ka dhacayuu leeyahay. Mush macquul wixiisi waa wixii waa la haystaa, laakiin in lagu dhex maamulo miyay rabeen oo halkan doorasho ka dhacdo oo aan isteydyada loo qaadin, mise in ay maamulka waxay ku heli kadhaa oo magaaladeena Muqdisho waa wax ummadoo dhan u dhaxaya, ha lagu kala bato, laakiin annagaa sharafteeda iyo karaamadeeda wax ka weyne ma jirno. Caasumad marka la yidhaahdo oo madaxweynihii fadhiyo, safaaradihii adduunku joogaan, ee inoo socoto wax la yidhaahdo ammaankeeda, kororkeeda, sharafteeda, intaasaa karaamo ugu filan. Anigu waxaan qabaa xaad meesha uu ka qarxay horta golaha deegaanka ha dhiso. Golaha deegaanka maalinta la dhiso doorasho badan baa dhacaysa degmooyinka 17 intee lix iyo 17 degmo waxa ka dhacaya doorasho. Doorashadaas waxay keenaysaa in golayaasha deegaanku ay u doodaan oo xuquuq badan soo dhiciyaan.
Yaa ka hortaagan aad u malaynaysaa?
Yaa ka hortaagan hala weydiiyo, iyagaa odayaasha ka hortaagan.
Haye, Nabadoon Xaad, yaa hortaagan?
Waxaa hortaagan, fiiri, dowladnimada hortaagan. Maxaa yeelay annaga moogtaa waxaan rabnahay hadda odag wuxuu leeyahay golo degaan samaysta. Fiiri, waa madax, waxaan laba madaxweynea dhisnay, profesorku wuu ogyahay no.
Haye.
Waxaan bixinay labada Shabeelle, waxaan isku darnay Xamar.
Stateaan ka dhignay, madaxweynaan u samaynay, golo wasiirsan u samaynay, baarlamaanaan u samaynay. Dowladdiyaa diiday xilligaas jirta, waa diiday. Xamaraan ka tagnoo labada Shabeelle aan isku darnay, waxaan u bixinay state Shabeelle, Afgooye caasim uga dhignay.
Haye.
Intoo kale haddana waxaan dhignay madaxweynaan samaynay, golo wasiirsan samaynay, madaxweyne ku-xigeenaan samaynay, waa dhammaystiran haykalkii dowladnimada, waana la ka diiday.
Haye.
Haddeer waad arkayseeno, bal iskaba daa wax matalaadii oo aqalka sare ayaa hadda la diidan yahay oysan dowladda ogolayn.
Waa gartay.
Marka yaa diidan iyo golo degaana sidaba waxay ka shaqeeyeen moogta meel system baa loogu ogol yahayba maba la ogolaba in Xamar dhismo oo wax ay yeeshaan kaligood ay u gaar yihiin. Midda kale, dadka oo caasimadda waxaa la yidhaahdaa waa la wada leeyahay, ha waa la wada leeyahay, laakiin hadda Addis Ababa waxay leedahay dowlad goboleed ku dhex taalla caasimadda waaye. Marka annaga waxaan ogolnahay systemka caalamka ka jira in Xamarna ay wax gaara lahaadaan, caasimaddan la wada lahaadano.
Waa kaas.
Ha.
Haye, Professor Maxamed Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay nabadoonku. Walaal, horta waxaa waaye Xamar waa la wada degan yahay, lama leh, waa ku celinaa.
Haye.
Xamar waa la wada degan yahay, lama wada leh.
Haye.
Walaalkay waa heli karayaa xubin, laba xubnooduu ka heli karaa, dadka Soomaaliyeed uu ka mid yahay, laakiin dadka xuquuqdoodu maqan tahay. Aniga hadda wiilashayda iyo wiilasha Xarago, wiilasha Xarago laba fursaday haystaan, wiilashayduna hal fursaday haystaan oo weliba la la'yahay.
Haye.
Xarago Puntland wuxuu ku haystaa fursad, wiilashiisu fursaday ku haystaan.
Haye.
Xamarna waa ila sheergareeyaa, Xamarna waa ila sheergareeyaa.
Waa ila sheergareeyaa. Haye.
Aniga wiilashaydu Puntland xaquuq kuma yeelan karaan, ya fursado shaqana kuma yeelan karaan, fursado siyaasadeedna kuma yeelan karaan. Waxaan rabnaa sida Puntland loo xukumayo.
Laakiin Hirshabeelle adiguba Hirshabeellaad ku yeelan kartaa.
Maya, Hirshabeelle dad badan oo Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa. Haddaan beri degay oo laygu xushmaynaya waxba kama qabee.
Haye.
Laakiin waxaa aan ka hadlaynaa waxay yihiin issuega ah magaala madaxda waaye. Dadka reer Muqdisho ama gobolka Banaadir magaala madaxda waaye waa ka dhammaatay.
Haye.
Magaala madaxdan meesha Soomaaliya ku heshiisaa la geeya.
Haye.
Wax dana hoon ka leenahay aniga magaala madaxdan ma jirto.
Haye.
Haddii ay tahay haddaad ka hadashaan xuquuqda gobolka Banaadir, magaala madaxdaa la qaadaa hadday tahay ama magaala madax ahaamaysa hadday tahay, ha la qaadaan leenahay. Xataa aan rotation galno, wareeg aan galno, hal sano Puntland ha soo hayso, hal sano Koonfur Galbeed ha soo hayso, hal sano Jubbaland ha soo hayso, hal sano Galmudug ha soo hayso.
Waayahay, waa soo gabagabay.
Aniga marka waxaan leeyahay gobolka Banaadir arrintiisu waa runtiis nabadoonka. Bishaani hadda waxaan u malaynayaa waa October, waa 27 soo ma?
Haye.
U malayni maayo first week of November in laysla gaaro xataa u malayni maayo. Waa time garaynaya waqtiga. Gobolka Banaadir waa la diidan yahay in laga dhiso golihii deegaanka, dowladda federaalka ahaana diidan, waxaa diidan isteedyada.
Laislama gaara maxaa ka wadaa?
Annagu maalin hore halkaa hotel muxuu ahay Dorbin aan ku marti qaadnay madaxda isteedyada, way diidan yihiin, way diidan yihiin, ma ogola. This is a political issue waaye, waa la siyaasadeeyey, laakiin inaan la siyaasadaynaan ballan qaadaynaa oo dadka deegaanku intay isu yimaadaan waxay leeyihiin gacmahooda ku samaystaan.
Waayahay, Nabadoon Xarago, noo soo gabagabay. Nabadoon maaragtay Xaad iyo professorku meesha ay ka maraysa waa arkaysaa, maxaad leedahay adiguna?
Horta odayaashu waa runtoodo, kolley dabcan wax badan bay fiirinayaan. Aniguse dhinac kale baan u muuqatay. Hadda profesorku wuxuu yidhi wuxuun buu ka helaya. Wuxuun waa jidhaayo dee, caasimaddu waa wax weyn ee sharafteeda iyo dad iyo jooggeeduna wuxuu ku fiican yahay in lagu wada noolaado oo nolosha dadka baa wax taraysa.
Haye.
Meel qabiil iyo meel qabyaaladii waxba ina tari mayso.
Waa run.
Waxaan marka aniga aad u soo dhoweyn lahaa arrinta inaan laba u kala saaro. Waxna waa state oo waa dowlad kale, waxna waa waxa golo deegaan oo dhisaya degmo kasta inay tartan gasho. Aniga meeshaan ka hadlayaa waxay tahay war golihii deegaanka ee degmooyinku waa doorashadu halkaasay ka unkantaa. Golaha deegaanka haddii la helo wax badan badan baa loo tari karaa caasimadeennu oo ay horumari kardhaa dhan walba, dhan walba. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa yaan iyada ruuxaddeeda caasimadeennu Waxay u baahan tahay in xuquuq gaara iyo nidaam gaara sida ay sheegeen. Anigu waa aaminsanahay. Hadda tusaale ahaan baarlamaanka waxaa la yidhi 11, 13 aqalka sare ah. Aqalka sare waa sax weeye haddii la furayo oo lagu darayo. Waa wax madaxweynihii codsaday oo xildhibaanadii weliba ay markaa joogay ay ansixiyeen. Waxaan qabaa anigu in hal meel aan laga qareemine caasimadda in Soomaaliya u qareento xuquuqdeeda iyo xaqeeda.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa barnaamijka oo asagu dhinacyo badan lahaa oo aanu arrimaha doorashooyinka guud ahaantiis baan uga hadlaynay. Professor Maxamed Xasan Doob ayaan u mahad celinayaa oo asagu barnaamijkan waktigiisa qaaliga inoo soo huray. Guddoomiyaha guddiga beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, isagana aad baan ugu mahad celinayaa, iyo Nabadoon Xarago, guddoomiyaha beelaha Soomaaliyeed, guddoomiyaha nabadoonnada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tahay, waana ku soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala. Telefishinka Somali Cablena waxa uu qaban doonaa barnaamijyo kala duwan iyo doodo intaa ka ballaaran oo ku saabsan sidii doorasho loo heli lahaa, xildhibaano wanaagsan ay ku soo baxaan, madax wanaagsan ay ku soo baxaan insha Allahu tacaala marka ugu horeysa ay bilaabato doorashada. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Caylaawe iyo maaragtay Ismaaciil Olreyd iyo dhammaan kameramaanada kala duwan ee telefishinka Somali Cable, stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London oo inoo joogaan Shariifka iyo Bashiir Bocorna waa u mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.